Laakiin safarkani wuxuu inooga baahan yahay in la isku xidhnaado, dadka baxaya dad guruuba ay noqdaan.
Waxaynu toos inagu bilaabmi doonaa safarka khayrka badan oo aynu kaga dhaqaaqayno magaaladeena Hargeysa aynu degannahay, innaga oo ku waajahaan ugu horeyn magaalada Almadiina Almunawara.
Waxaan idinku boorinayaa, waxa ugu muhiimsan ee ay tahay safarkan inuu qofku niyadda ku hayo waxa weeyaan dulqaadka.
Shirkadda Daif oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya adeegyada xajka iyo cumrada ayaa kulan ballaaran waxay magaalada Hargeysa ugu qabatay xamlo ka kooban 85 qof oo maalinta beriya ay u direyso xaramka barakaysan, halkaasoo ay kusoo cumraysan doonaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Daif waxay sheegeen in xamlada tan ku xigtaana ay baxayso 13-ka bishan. Sidoo kale shirkadda Daif waxa ay sheegtay inay socoto qabashada baasaboorada iyo dukumentiyada dadka iyagu soo cumraysanaya inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ee soo socota. Mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Daif ayaa kulankii maantay dadweynaha u qabteen halkaasi waxay ka jeedeen hadallo kala duwan.
Insha Allahu beritole ay bishu tahay 6dii bishii February, hijriguna ay tahay 7dii Shacbaan, subax Khamiiseed, waxaynu toos inagu bilaabmi doonaa safarka khayrka badan oo aynu kaga dhaqaaqayno magaaladeena Hargeysa aynu degannahay, innaga oo ku waajahaan ugu horeyn magaalada Almadiina Almunawara ama magaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaas oo aynu joogi doono ama aynu u hooyan doono laba habeen, oo habeenkaas aynu seexanayno iyo habeenka dambe ee Sabtida soo galoosayna aynu seexan doono. Subaxa Sabtidana haddii Ilaahay qadaro 7da meelaha ziyaaraadka ee lasoo boqday aynu tegi doono. Wixii intaa ka dambeeyana aynu bixi doono halkii u ahayd ujeeddada iyo muhiimadda khulaasaduna ay ahayd, oo ah inaynu u baxno Makata Mukarama ama cumradii, oo saynu ogsoonahay Madiina booqasho mooyaane iyadu waa wax cumrada la xidhiidha ma laha marka horeba. Iyadana waxaynu joogi doonaa haddii Ilaahay qadaro 13 habeen oo ka bilaabmaysaa Sabtida kuna eeg Jimcaha saddexaad oo bishuna ay tahay 21, oo aynu kusoo noqon doono isla halkeenan. Saddex jimco isku xiga baynu ku kala tukan doonaa saddex magaalo kala duwan. Jimcaha hore waxaynu ku beegannahay Madiina, jimcaha labaadna Maka, jimcaha saddexaadna waa soo noqodko jimca lasoo laabanaya ayuu Hargeysaan kaana insha Allahu tacaala aynu ku tukan doonaa ciddii Alla u qadaro.
Insha Allah safarka berri aa bixi doontaan hadduu Ilahay ka dhigo, waa dad tiradoodu ay gaadhayso 80 qof ayaa ku bixi doontaan insha Allahu tacaala hadduu Ilahay ka dhigo berri. Waa laba bas dad raaci doona tiradooda insha Allahu tacala hadduu Ilahay ka dhigo. Safarkeenan aynu u baxaynaa marka koowaad waa safar cibaado ah oo ka duwan safarada shaksiga ah ee qofku uu ku tago adduunka kale. Taa horta uu ka duwan yahay, waayo qofku markuu safrayo uma baahna inta badan meelaha kale loo safrayo majmuuco iyo koox iyo group uu raaco, ee intuu tigidhkiisa iyo fiisihiisa qaataa uu iska baxaa. Marka meeshuu doonayuu tagaa, wuu soo muraadsadaa, markuu soo muraadsadaa wuu iska soo noqdaa. Laakiin safarkani wuxuu inooga baahan yahay in la isku xidhnaado, dadka baxaya dad guruuba ay noqdaan. Waa jira dad qof qof dee meesha garanayo siisa isu maamula, waayo waa cibaado. Maadaamuu cibaado yahay, cibaadadna waxay leedahay waxay ku ansaxdo iyo wax jebiya oo qofka ka xumeeya hadduu sameeyo, iyo meelihii la tegayay cibaadada cid ku hagta iyo cid maamusho ayay u baahanayaan. Marka horta waata keentay inta faraha badan marka cumrooyinka iyo xajka loo baxayo in dad laysku raaco oo dadku cid hagta ay yeeshaan, waata keentay weeye. 80-keena qof ee biri halkaa ka bixi doona insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo, kolay laba inan baa idin raaci doona oo idin hagi doona insha Allah oo idinla soo noqon doona. Taasi waa qodob, keligin la idin diri maayo. Marka Madiine la tagana inan baa idinla jooga, idinku soo dhaweyn doona hudheelka ilaa Madiina kasoo ambabaxaysaan. Marka Maka aad timaadaana inan kala ugu iman doontaan oo asna hudheelka idin sii fadhiya, cumrada idinla qabanaya ilaa maalinta soo ambabaxaysaan, isna insha Allah wixii hawla ah idinla fududaynaya. Taasi waa qaabka. Dayaaradaynu raacaynaa waa Daalo oo aynu insha Allahu tacaala raaci doonaa. Waa dayaarad, waa toos weeye, iyado transit iyo meel kalama sii marto.
Halkan waxay ka kacdaa inta badan 2da ilaa 1diiyo barhka intaa udhaxaysa. Ruudkeedu waa Jidda. Marka halkan ka kacdo 2 saacadood ilaa 2 saacadood iyo rubuc bay socotaa. Jidday ku degtaa. Jidda marka aynu ku degno, dadka basaska diyaaradda ka qaadaa ay qaadaan ee immigrationka aynu marno ee aynu baxno, insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo, labada inan inana wuu sii bixi doonaa, banaanku tegi doonaa hadduu Ilahay ka dhigo, oo wuu idinku horeyn doonaa. Inana xagga dambe u joogi doona, dadku soo tabantaabin doonaa shandadaha iyo markay soo qaadanayaan. Marka waxaa muhiima calaamadaynu qaybin doonaa berri marka airportka aynu nimaadno, insha Allah, calaamado la isku garto oo inoo gaar ah oo magacu ku qoran yahay ayaynu qof walba siin doonaa. Cumradana markaynu xidhanno waxba inaga mamnuuc oo inaga xaaraan aynu samayno. Markaa marka miiqaadka aad soo martaan, geli dambe gawaadhidu soo baxaan basasku, meelaha taqriiban waa laga ilaa salaada casar meelaha ku soo beego. Masaajidka marka aad timaadaan, haddii salaada casar aad kusoo beegataan aad la tukataan, haddii kalena salaaddii casar aad iska tukataan, laba ragcadood oo sunno ah ayaa masaajidka lagu tukadaa. Miiqaadka imanka masaajid weyn baa ciddii aan hore u aragin ayaa ka dhisan, inkastoo waxooga iminka ay ku socdaan dhismihii ku socdo. Marka suuliyadii buu leeyahay, qofkii weyselaan hudheelka kaga yimi wuu ka weysaysan karaa, qofkii maydhi u baahana maydhiga ka gaadhsiin karaa, xamaamadii buu leeyahay uu ka maydhan karaa. Qofkii xataa soo ilaabay ragga oo kale soo ilaabay ixraamkii ee ama aan halkan kasii qaadan ama aan Madiine kasii qaadanna, meelihii ixraamka lagu iibinayay buu leeyahay. Waa meel diyaarsan loogu talagalay qofka xaajiga ee socda ama qofka muctamirka ahee socda inaa baahidii cibaadada u qabay inaan ka waayin. Qofkii aan hore usoo cumraysanna waajib buu gudanaya, waa waajib cumradaa koobaad, waa waajibkiisii. Inay sunno u tahay iyo inay waajib u tahayna waxa lagu kala saaraya niyada. Qofku tuu gudanayo hadduu hore usoo cumraysana wuu is ogyahay oo cumradiisa sunna u noqon. Haddaanu hore usoo cumraysanna waajib, cumro waajib uu gudanayaa, waajibkaasuu niyeysanayaa. Hadduu qofku ka soo cumraysanayo cid oo asagoo hore usoo cumraystay ama cid waalidkii ama cid kale kasoo cumraysanayo halkaa uga soo xidhanayana, dee wuxuu niyeynaya cidda uu ka xidhanayay, kaasaanu ku dhawaaqaya waxaan ka xidhay hebel hebel. Markaa meel khayr badan baynu tegaynaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meel ku aasan yahay, dhulkii barakaysnaa, ducada lagu aqbalayey, cibaadaadka lagu aqbalayey, fadliga dheeraadka lahaa, nebigu ku cibaadaystay, dhul taariikhaynu tegaynaa oo islaamka taariikh weyn ugu fadhiyo, cibaadadeena salaadeena ula jeesanay wax badan oo ka mid ah. Markaa qofku niyadaasi hagaajiyo. Markaa safarkeenaasi waa safar cibaado, ha la sii niyeysto qofku inuu Ilaahi subxaana wa tacaala asagoo u dambi dhaafay uu ka soo noqdo hadduu Ilahay ka dhigo. Waxyaabaha aynu ku dadaalayno markaynu Hargeysa ka safrayno, markaad gurigaaga ka baxayso, waa inaad hubisaa inaad baasaboorkaagii sidato, inaad fiisahaagii sidato iyo inaad tigidhkaagii sidato. Saddexdaas hadday mid kaa mid uu kaa maqan yahay, airport kama bixi kartid. Iyo buuggaa yare cagaarada imika ay soo huruud ay soo kordhiyeen imanka. Afartaa shay horta waa isku hubistaa inaad sidato oo documentiga aad ku baxaysid. Shandadaha waxaynu qaadanaynaa xagga kaargooga waxa la rarayo 30 kiilo waa inaanay ka badan. Markaad xaggaa ka imanayso shandada kaargooga ku raraysaa 30 kiilaa ugu badan. 30 kiilo wixii ka badan miisaankay saarayaan oo lacag bay ku dalacayaan. Gacanta waxaad ku qaadanaysaana 10 ilaa 7 kiilo waa inaanay ka badan. Intaasay noo ogol yihiin rarka diyaaraddu.
Meelay dadku ku rafiiqaan oo ay isku raacaan meelaha ugu khayrka badan leh. Waa meel dadka isku raacaa aanay runtiisi loobin, oo intii aanu dad isku soo rafiiqaynay waa aanu safarro kala duwan soo baxaynay. Safarkani ama rixladani runtii gaar bay uga duwan tahay, dadkuna isma iloobaan, waayo meesha la isku raacay ayaa ah meel aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa noqon doonaa rafiiqiina ee xagga iska raacisaan ee xamlada mas'uulka ka ah, aniga iyo Sheekh kaloo Cabdiraxmaan la idhaahdo. Xaggaana laba sheekh baynu u sugayaa biidni illaahi tacaala. Waxaan idinku boorinayaa waxaa ugu muhiimsan ee ay tahay safarkan inuu qofku niyadda ku hayo waxa weeyaan dulqaadka. Kolba halkaynu marayno acmaasheeda waynu is xasuusin doonaa, aad baynu ugu celcelin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanaynu aada ugu dadaalanaa in aynu sida ugu fudud ee ugu habboon aynu hawsha u gudano. Qofkuna waxaa jira waxyaaba uu isagu mas'uuliyaddiisa leeyahay oo inaanu cidna dhikada ka saarahayn.
Marka qof walba wixii isaga ku xidhan inuu aada u ilaaliyo, sida waqtiga airportka la imanayo iyo gaariga uu raacayo oo kale, hoteelada aynu cuntada ka cunayn oo kalena inuu qofku aada iyo aada u ilaaliyo oo uuna dee dadka culays ku noqonin, oo dadka qaar baa laga yaabaa inuu dee meelo kale iska soo marmaro, uu wax iska soo iibsado, uu dadkii habsaamiyo.
Shirkadda Daif oo ah shirkad weyn oo ka shaqeysa adeegyada xajka iyo cumrada ayaa qaybo kala duwan waxay ku leedahay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.